Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ku saabsanaa Manchester United iyo iibinteeda, nadigu miyay diyaar u yihiin milkiilayaasheeda hadda inay iibiyaan? Maxaa ka cusub saxiyada cusub ee hadda lala xiriirinayo Cristiano iyo weliba naadiga kale uu aadi karayo? Weliba Casemiro oo ka fakaraya ku biirista Manchester United. Taageerayaasha United oo Elon Musk ka codsaday in kowkabka Mariikh loo diray islamarkaana ka soke aan looga soo harin Maguire. Weliba war baan idinkaga hayaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii iyo weliba sheekooyin kale ayaan idin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray isreebreebkii koobkii UEFA Champions League. Kooxabaa u tartamaya inay usoo baxaan wareegga guruubyada oo dhowaan isku aadkiisa la samayn doono, gaar ahaan 25-ka bisha August. Qarabag iyo Victoria lugta koowaad, nadiga kubadda cagta ee markaa Victoria wax gulow ka keeni weyday kooxdan, islamarkaana 0-0 baa markaa lagu kala tegey. Ima Dinamo Kiev waa la xasuuqay, 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Benfica ayay ku horkufeen. Maccabi Haifana kooxda kubadda cagta ee Gravena ayay iyagu markaasi guuldarro dhabarka u saariyeen, islamarkaana ay ka guulaysteen. Marka kulamadii dhacay horta kuwaabay ahaayeen habeenkii xalay toole. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan si toosa ugu gudbi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa ninkii ama Cucurella, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka lagu magacaabo Tima Weyne. Tima Weyne xalay toole waa uu hadlay. Tima Weyne waxaa la yidhi: "Niow, adiga balaaya la timo weyn tahay, maxaa kugu dhacay maalintii Romero? Miyaadan iska celin karayno awood u markaa ku dhamayn?" Ninkan ciyaartii Stamford Bridge waad arkeyseen oo tinta baa laga jiiday, markaasa dhulka lagu rafiyey, goolna laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaarta barbare ku dhamaatay. Wuxuu yidhi: "Horta kan anuu muhiim ii yahay," buu yidhi, markaasi oo madaxayga anuu gaar ii yahay, laakiin waa wax iska qariiba, buu yidhi, yaab badan marka la eego mowqifkaas inta aan la kulmo marka la eego. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Mar kale ayaan la kulmayaa 12 jirkayga akademiyadda sidaas oo kale, laakiin tan iyo waktigaasi lama kulmin," buu yidhi. "Hadda mar kale ayaan la kulmaya," buu yidhi, "laakiin timaha waxba ma xiiri doono," buu yidhi. "Aniga tinteeda ninka is leeyahay tinta markaas wuu xiirayaan, ani ma xiiray," buu yidhi. 12 jirkaygna waa igu dhacday, haddana waa igu dhacday, buu yidhi. "Laakiin waxaan ka yaabanaya," buu yidhi, "ninkan in casaan la siin waayo, casaan ninkan in la siin waayo anaaba ka yaaban," buu yidhi. Se sida wax loo wado ma fahminba. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Tottenham labsadeedu dharbaxaba ku dhacday. Markaa dharbaxada ku dhacday waxay tahay wiilka lagu magacaabo Cucurella, ninkii markaa ka dambeeyey inuu soo baxday isla markaana timaha ka jiiday wiilkii Cristian Romero ahaa, dhaawac baa soo gaaray. Xogtu waxay tilmaamaysaa wiilkan ugu yaraan 4 toddobaad inuu ka maqnaan karayo kooxda kubadda cagta Spurs. Weliba dharbaaxadan waxay ku dhacaysaa Antonio Conte, Mister Boodboode. Waad arkaysaa isagoo markaas buubuubaya, marna waxaad arkaysaa marwaxadda korkeeda buu saaraya ama dhulkaa buu jooga ama siduu u boodbooday waad arkaysaa. Odagii Tuchel ka fakan waay, wuu ku yaacay maalin laxda. Shabakadda Football London waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Tottenham wiilkan inuu ka maqnaan karayo ilaa iyo 3 ilaa 4 toddobaad. Shaki baa marka hadda laleeyahay waa dhici karaysa. Marka rasmi hadday noqoto waan arki doonaa uu maqnaanayo, laakiin warbaahinta dalka Ingiriiska waxay soo dusinaysaa wiilkan waqti dheer inuu maqnaan karayo. Marka wale dharbaxa baa ku dhacday kooxda kubadda cagta Tottenham. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay baaraysaa fal cunsuriyada in loo geystay wiilka lagu magacaabo Son Heung-min oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs kulankii ka dhacay garoonka Stamford Bridge Axaddii ee kusoo dhammaaday 2 gool iyo 2 gool. Aakhiru saaca waad arkayseen ciyaarta waa soo gabagaboodo, gabagabadii waa lagu soo xiray. Sheekada cajiibka waxay tahay mid ka mid a taageerayaasha intii uu isagu soo tuurayay kubad dhulka taalle oo koorna ahayd ayaa uu ku yidhi kelmado aan wanaagsanayn, islamarkaana shabakadda The Athletic ayaa waxay sheegtay haddaba Chelsea inay baaris bilowday ay doonayso inay ku dabargoyso falalka cunsuriyadda, waxaana la doonayaa ninkii ninkan cunsuriyeeyey ee wax ka sheegay. Bishii Abriil 2021-kii ayay ahayd Manchester United iyo Chelsea markay ciyaarayeeno markaasi falal sidaasa ka dhacday. Hore ogsoonow, nadiga kubadda cagta Man United iyo Tottenham way ku dhacday marka Son Ayaa markaasi la cunsuriyey. Hadda Chelsea xitaa waxaad ogeedeen in Raheem Sterling asoo City ee hore markaa ay u cunsurideen, marka aad bay ugu badan yihin. Weliba xitaa shan namar baa laga mamnuucay, mid ka midana taageerayaasha intaad noloshiisa markaa ka dhiman waa laga mamnuucay, cimriga ha ku furto baa markaa lagu xukumay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaa leeyahay baarista bay bilaabaysaa, soon bay doonaysaa inay ku dabagasho oo ay ku ogaato ciddii ka dambeysay cunsuriyeyntiisa. Haddaba dhowr daqiiqa ayaan siin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan ku dadaali doonaa inaysan nala dheeraan marka la eego updatekii kooxda kubadda cagta United. Wararka marka laga qorayo aad bay u badan yihiin. Shabakada Tutto Mercato iyo oo xiganaysa weliba xitaa Telegraph ee wadankaasi Britain, labaduba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay isku dayday in laacib kale ay siiso Manchester United ay ku kharijiso, isla markaana naadiga kubadda cagta United way iska diiday laacibkaas. Haddaba laacibkaas waa kuma baa laga hadlayaa? Waa wiilka McKennie ama Weston McKennie wiilka la yihahdo McKennie. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay usoo bandhigtay Man United, maadaama ay yidhahdeen wiilka markaasi Adrien Rabiot waa idin diiday, bal kan qaata. Maxaa iska gala laba laacib waan waxba iska quseyn? Wala Juventus iyadan waa lagooye kale malaha. Waxay arkeen United inay United dii hore Ferguson ahayn, markaas maamulka jooga waxay rabaa iska siin karayaan. Markaasaa la yidhi laacibkaa qaata, waa diideen. Marka annaga waxay yidhahdeen laacib kale baan doonaynaa oo ah Casemiro, kan haddaan ku fashilanay. Marka waan arki doonaa. Marka haddaba ma og tahay ninkii kabtanka u ahaa Manchester United sanadkii 1974-kii markii heerka iyagu labaad ay u noqonayeen ayaa hadlay? Wuxuu leeyahay annaga maalintaas kabtanka kooxdan uu ahaa, xidigahan haysanay kuwa maanta jooga Manchester United baa ka liita kuwaas, iyo marka kuwan laysma bardhigo kuwan baaba liita buu leeyahy, annaga waaba fiicneenba. Haddaba Manchester United ayaa heerka labaad u noqotay markaasi sanadahaasi, waxaana la tilmaamayaa Willy Morgan isagu inuu ahaa hogaamiye kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkii 1940 iyo waa 74-kii. Ogsoonow ninkan 73-kii, 74-kii xilheereedka buu hogaaminayay. Weliba xitaa wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United kuwa hadda markaa jooga inaysan lahayn qiyaada iyo weliba xitaa wax badan oo xitaa lagu ammaani karayo. Annaga ayaaba ka fiicnayn buu yidhi, xidigaha aan haysanay waxay ahaayeen kuwa markaasi ka fiican kuwan, maxaa yeele annaga waa iskaashan jirna buu yidhi, saaxiibo baan ahayn buu yidhi, isla markaan wax badan wanaagsan baa laga helay. Hadda qolka labiska la iskuma salaam, xitaa qaladaad baan galnay buu yidhi, ha taasoo keentay marka heerka kale inaan u dhacno, sababo dhaawacyo xitaa markaasi sababay u ahaayeeno iyo nasiib darra buu yidhi, laakiin kuwan wuxuu yidhi kuwa meel tegaya maaha. Geesta kale, reer Glazer miyay iibinayaan mise ma iibinayaan Manchester United? Hadda waxay doonayaan qiil inay la yimaadaan oo taageerayaashan kacdoonka wada si ay uga badbaadaan. Haddaba waxay bilaabeen baa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Manchester United in qeyb ka mid ah ay u ogolaadaan in markaa suuqa inay dhigaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay shirkad bay ka iibinayaan oo Maraykan ah, shirkad Apollo la yidhaahdo oo Maraykanka markaasi ka dhisan ayay doonayaan qeyb ka mid iyagu inay iibiyaan. Maha kulli inay wada iibinayaan, qeyb bay iibinayaan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay sheekada Apollo ama shirkadda Apollo la yidhaahdo ee hadda markaa iibsanaysa qeyb ka mid a, nin ka sarreeya baa soo baxayo, isla markaan in badan aan ku falanqeyn doono barnaamijka duurnimo. Laakiin ninkan waxaa la yidhahdaa Sir Jim. Sir Jim isagu waxa uu doonayaa nadiga kubadda cagta United inuu isagu iibsado, weliba xitaa diyaar buu u yahay isagu inuu qaato. Markaasi hore baana uu sheegay. Weliba xogta shabakada The Sun ee qorto waxay sheegaysaa 5 bilyan in lacag markaasi ku dhow lagu iibsan doono. Ninkan 15 bilyan buu haystaa, marka ma diidanaba lacag markaasi khilaaf badan kama taagnaan doono baa leeyahy. Weliba xitaa Chelsea ayaa la tilmaamaya hadda inay ogolaanayso wiilkii Pulisic ah ama ahaan inay ku siiyaan Manchester United. Diyaar bay u yihiin baa laleeyahy. 58 milyan ayaana markaasi lagu iibsan karaya hadday doonayaan markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United diyaar bay u tahay in laacibkan ama ahaan iyagu ay ku qaataan, iyaduna waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa leeyahay juhdi bay ku bixin karaysaa laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyagu inay qaataan. Sporting way dooneysaa marka laego, maadaama ninkan isagu odaygii uu ku waashay sheekadii Champions League, hadda diyaar baaba markaasi loo yahay naadigan iyagu markaasi safkeeda inuu yimaado marka la ego. Waad ogtihiin naadigan iyagu taariikhda markaasi aad bay markaas soo caawisay bilowgiisii, isaguna waa kusoo caanbaxay, United buuna albaab ahaa markaas usoo galay. Marka Sporting way dooneysaa inay qaadato. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka ay dooneysa ee Casemiro waxaa leeyahay lafsadiisa ma diidana naadiga kubadda cagta United inuu ku biiro. Casemiro waaqic ahaan buu ka fakarayaa baa layidhi ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Casemiro ma xirin albaabka inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba xitaa taasoo ka dhigan.
Warar badan oo maanta la qorayay inay yihiin waxba kama jiraan, macnaha ma baxayo, lama iibinayo, sheekooyin sidaas baa markaa la qorayay. Laakiin nadiga kubadda cagta United inuu ku biro waa ka fakerayaa baa layidhi. Real Madridna haddii laacibku isagu go'aansado diyaar bay u tahay, way soo dhoweyn doontaa baa layidhi. Waa baxaya hadduuba yidhaahdo albaabka loo furaya, laakiin laguma cadaadinayo, hawaanba bax lama dhahayo baa layidhi. Taageerayaasha United waa kuwa aada u dhib badan, moogtahay. Elon Musk ayaa shalay tole soo qoray bartiisa markaa Twitterkan kusoo qoray inuu iibsan doono kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin taageerayaashii durba waa ka falceliyeen. Waar waxay yidhahdeen adaa dayax gacmeed iyo markaasi Mariikh iyo Mars iyo ku fiicnaaye. Ninkii markaasi waxaa laga sameeyey saaruuqdii ama markaa gantaalkii loo diriyay dayax gacmeedkii la diray afka hore, waxaa meeshii sawaariikhdii waxa looga xiri lahaa afka hore Harry Maguire looga xirayaa, xarig fiican baa lagu dhuujinaya, markii lagula xirxirana waa la tuuraya. Marka kowkabka Mariikh ka sokayaan looga soo harin ama Mars planetka ka sokayaan looga soo harin baa leeyahy. Marka maadaama sidaas United ay dalbanayaan, mid ka mid wuxuu yidhi ha please ku bilaabo, marka fadlan dib yuu nagu soo noqonin buu yidhi, halahaas idinka codsanaya. Marka Elon Musk codsiga u diray Renault waxa waaye please inuusan dib ninka noogu soo noqonin le meeshiisa Mariikhiisa inuu naga joogo ku dadaala baa leeyahay. Markaasiyo gesta kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay dharbaxa culus baa ku dhacaysa ninkii Cristiano ahaa soo canug taleefonka kama jibin, waad ogeedeen, waa ka dhargsantay kulankii Everton. Haddaba xilliyareedka hore beed hadda waxaa leeyahay boolisku mar kale bay baarayaan, way la soconaya wax badan baa. Marka waxaa laga yaabaa dhowr toddobaad jug in lagu siiyo ninkan, baaris baa ku bilaabanaysa. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxay u diyaar garoobaysaa ninkii ahaa Pulisic inay fasaxaan. Geesta kale Pierre Emerick Aubameyang nadiga kubadda cagta Chelsea buu doonaya bedelkeeda kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hagna waxaa leeyahay Harry Maguire kabtanimadiiba waa ka qaadaya, kan wuxuu leeyahay balaayo markaas adiga meesha la fadhidayo wax ataraysa male, ka qaad. Marka odagu waa ka qaadaya baa leeyahay. Kuwani waa Manchester United. Wararkii kale baan geli doonaa, dhowr kelmadood aan ka dhihi doonaa oo Manchester haddii aan sii raacinana 40 milyan bay ku raadinayaan laacib markaas dambeeda. Weliba xitaa ogsoonow 40 milyan iyo ka badan bay khasaarayaan, sababtoo ah Wan-Bissaka lacag culus bay markaa markii hore kasoo bixiyeen. Hadda waxay doonayaan 10 milyan bay xitaa Crystal Palace in markaa iyagu ay ku siiyaan ninkii Wan-Bissaka. Waxay raadinayaan Dest ama Meunier, wiilkii Meunier bay doonayaano, wiilkaa bay doonayaan Dortmund ka tirsan. Marka 40 milyan bay khasaari doonaan 50 milyan maadaama ay kasoo bixiyaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay baa layidhi wiilkii hore Tottenham Foyth safkooda inay geeyaan, bedelka Cesar Azpilicueta bay ka dhigan doonaan, laakiin Argentineskan diyaar uma isagu si toosa kooxda markaas haddii uga tegay mooyaane. Marka amaha ahaan iyo sheekooyin kale iyo ninkan kubirisiisa Barcelona caqabad bay marka kooxda kala kulmi doontaa baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal xidigii u ciyaarayay Monreal ayaa ku dhawaaqay 36 jir isagoo gebiyaanba kubadda cagta in uu ka fariistay kadib markii uu ku fashilmay in uu dhaawac kasoo caafimaado. Dhaawac dhanka jilibka ayuu dhibaatooday waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka wiilkaasi gebi ahaanba waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay kubadda cagta, waana ka tegayba. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar u ah iyadu in ay gebi ahaanba heshiis aysan ugu darin Naby Keita, kaasoo la tilmaamayo hadda intii la iibin lahaa xilciyaareedka dambeba baa laga yaabaa bilaash markaas inay ku diraan oo uu kaga tago. Weliba xitaa ogsoono Jude Bellingham ayay ku dhowdow doonaysaa naadiga xilciyaareedka dambe inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Moloco Madrid ayay doonayaan baa leeyahay in laacibka ay kula tartamaan Jude. Jude ka waran, canug yaro Birmingham ka tirsan oo Man United ay markaas tiri isku macmaciis wax kaleba iska dhigtay, markaasay tiri or cunug yahow intaas ma mudnida maa naga dis. Ka warran maantana 100 milyan ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiga Liverpool ay ku bixin doonaan, isla markaana ugu tartami doonaan. Marka dunidu waa iska sidaasi oo maalin unba si. Nadiga kubadda cagta ee Wolvesna waxaa la tilmaamayaa wiilkii markaasi ahaa Matheus Nunes inay soo bandhigeen, isla markaana 50 milyan buu safkooda ku yimid ilaa 2027-ka buu isagu qalinka ku dugay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United Aubameyang wax wada hadal oo ka dhexeeya ma jira buu leeyahay Fabrizio Romano. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamayaa hadda in uu eegayo dalabka ka imanaya kooxdaasi. Pierre Chelsea buu eegi doonaa, wuu eegayaa maadaama naadiga Champions League ay ciyaareyso, weliba xidiga deganaasho ay ka muuqato nocma Man United ay dhaanto. Marka waxaa leeyahay ninka halkaas buu isagu eegaya Chelsea bedelkeeda Manchester United. Weliba Chelsea mashruuc fiican baa ka socda markaad aragtay xidigaha wiilkii Tierney ay la wareegeen, Cumar wiilkii Caicedo ahaa, Gabriel Slonina iyo weliba kuwo kale, macnaha xidigo biljumla ah oo daa'iraha mustaqbalka bay isku dhisaysaa Team Todd Boehly isagu kooxdiisa mustaqbalka buu dhisayaa. Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Marcos Alonso? Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, wax badan oo isbedelay ma jiro. Heshiiskii afka ahaa ee u dhexeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi wiilka Marcos Alonso waa sidiisii, weliba xitaa weli lama dhamaystirin, sababtoo ah naadiga maba awoodinba xitaa Kounde weli inay diiwaangeliyaan. Marka wiilka isagu heshiiska shaksiga 4 bil kahor buu la gaaray, laakiin ilaa iyo markaas wuu eegi doonaa 2025-ka bisha Juun ayuu heshiisku la gaaray. Marka waan arki doonaa. Kuwan waxaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay salaam.